Marka ugu horeysa waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan sidoo gaara u salaamayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba. Sida aada la socoteen, waxaa waayadan ciidamada difaaca Puntland ay ku jireen howlgal ay uga ciribtirayaan argagixisada Daacish buuraha silsiladda Golis ee Calmiskaad. Sida aada la wada socoteen, howlgalkani wuxuu bilowday 26-kii bishii 12aad, kaas oo loogu magac daray howlgalka Hillaac ee safaynta argagixisada Puntland. Waxa uu runtii ahaa howlgal si wanaagsan loo qorsheeyey, diyaargarow fiican laga yeeshay, dhammaan qaybaha uu u baahan yahay si uu howlgalkaas u hirgalo laga taxadiray, haddii ahaan lahayd ciidamada, hadday ahaan lahayd guddiyada taakulada, hadday ahaan lahayd howlwadeennada caafimaadka, hadday ahaan lahayd bulshada iyo baraarujinteeda iyo waxusheegeeda, iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan inay qaybta qolo walba ay ku leedahay ay ka qaataan. Howlgalkaas oo 26-kii wejigiisii koowaad ee militariga ahaa oo bilowday magaalada Darjaalle uu ka bilowday, waxa uu soo gabagaboobay wejiga koowaad 28-kii bishii koowaad. Waxaa sidoo kale dowladda Puntland ay ku dhawaaqday 30-kii bishii koowaad in wejiga labaad ee howlgalkaas ee militariga ahaa ee safaynta ah uu bilowdo, isagoo ka bilowday wejiga labaad magaalada Turmasaale. Waxa uu maanta oo 27-kii bishii labaad ah uu ku soo idlaaday wejigiisii labaad magaalada Dasaan, oo ahayd xarunta ay ka hogaaminaysay Daacish geeska Afrika iyo dhammaan howlgallada caalamka ay ka fulisay isqarxinta ah. Sida xogaha caalamiga ah iyo xiriirka dowladaha nagala shaqaynaya ay sheegeen, Dasaan iyo Dhaadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka loogu talagalay inay caalamka oo dhan ay ka argagixiyaan ummadaha. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgallo ka sameeyey waqooyiga America, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya iyo Carabta ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halka. Madaxda hawshaas qorshayn jirtana saldhiggeedu uu ahaa halka. Sida duqayntii Maraykanka ee labada mar ahayd lagu caddeeyey warbixinta Maraykanka inay halkaa ku beegsadeen dadkii ka shaqayn jiray inay soo ururiyaan dadka Maraykanka howlgallada iyo Yurub ka geysta. Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, ma ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya. Waxay ahayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeenna uu ku jiro iyo dalka aan dariska nahay Yeman burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaada dhammaan geeska Afrika inay helaan marino ay uga gudbaan dalalkaas. Waxayna ku talagaleen meel aan ishu arkayn oo runtii strategically adag, fursadna u haysata badda Hindiya iyo badda Cadmeedba iyo badda Carabta, halkaas inay muddo ku ururinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan, oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo Ilaahay mahaddiisa Gantaaladii iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen in magaalada Boosaaso nidaamkeeda difaac iyo ciidamadeeda iyo xarumaha dowladda lagu burburiyo, si dadka loogu khasbo inay isu dhiibaan argagixisada. Xogo muddo la ururinayay iyo dadaal dowladdu ay gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxay ku guulaysatay kuna khasbanaatay inay howlgalkaas ay u qalab qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nagu siiyey gacan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas baaxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay qabsatay. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland oo runtii guusha maanta la gaaray inteeda badan leh, hadday tahay qorshayn, hadday tahay howlgal iyo hadday tahay nafhurid isugu daray. Sida Qur-aankeenu qabo, shuhadadu ma dhiman, waa ay nool yihiin. Ilaahay baan irsaaqaya. Intii ku shahiiday Ilaahay lahaa oo u ballan qaaday inay jannat firdowso galaan ayaan subxaana wa tacaala aaminsannahay, waana malaynaynaa inay jannada gelayaan. Inta ku dhaawacantay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si dhaqso ah ugu booygadhoyo. Arrintaas runtii waxay muujisay dadka reer Puntland gudo iyo dibadba inay noqdaan dad isku duuban, dalkooda ilaashanaya, cadowga iska dhicinaya, qof walbana uu uga qayb qaata meel kasta uu joogo intii karaankiisata, kii adin uga qayb qaadanayay, kii af uga qayb qaadanayay, kii dhaqaale uga qayb qaadanayay, kii tala iyo fikir uga qayb qaadanayay. Intaba waxaa la odhan karaa dadka reer Puntland maanta arrintaas uma aysan kala harin, iyo dadka Soomaaliyeed ee samajecelka ah iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee khatartaasna la arkayay. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo dalalka sida tooska ah shaqadaas wax uga waday, oo runtii ugu horeyso dalka Imaaraadka Carabta oo doorka ugu weyn lahaa, dalka Maraykanka, Etoobiya iyo Kenya oo ahaa dalalka runtii hadday tahay xog iyo hadday tahay xeeladba gacanta ka geysanayay sidii uu howlgalkaas uu u miro dhali lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shaqadaa la qabanaya shaqo Soomaaliyeed bay ahayd. Shaqadaas Soomaali sida ay u dhisan tahay Puntland bay u igmatay inay degaanada Puntland maamusho, inay dagaalada Puntland ammaankeeda ay sugto. Dowladda iyo dadkeeduna waa ku mahadsan yihiin shaqadaas baaxadda le ay qabtaan, ay qabteen, aniga oonan kala gurayn. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga dhawaaqo in wejigii labaad uu soo gebagaboobay, sidoo kaleetana birito oo 28-ka bisha ah uu wejigii saddexaad uu bilaaban doono. Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa, ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan. Waxaan rabaa iyadana inaan halka uga hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee sidaasoo kale iyagana howlgallada uga wada deegaanada kaleeto ee Soomaaliyeed dhammaantood. Meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadaas waajibka ah sida ay u guteen oo nafhurnimada ah. Sidoo kale inta dhimatay ee shahiiday Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, inta dhaawacaan waxaan uga baryayaa inuu Ilaah u booga dhigo. Maamulada iyo dadka howlaha gacanta ku hayana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu u fududeeyo howshaas adag ee ay ku jiraan. Dabcan waa hawl qaran, waa hawl bini aadamnimo, waa hawl mas-uuliyadeed oo Soomaalinimo, waa hawl u baahan in laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeedna ay u jihaystaan cadowga dhabta ay leeyihiin waa argagixisada dalkooda iyo dadkooda kusoo duushay. Dabcan kama marna khilaafaadka Iyo dhibaatooyinka dadkeenna ka dhex jira oo fursaddaas la odhan karo annagaa bannaynay in dalkeenna la hawaysto, in dalkeenna dibadda looga soo duulo, in dad cadow ah ay ka dhigaan dhul aan la lahayn oo dhulkii la helay ah, sidii meelo badan adduunka la ohan jiray taariikhda ku cad. Dhulka Soomaaliyeed inuu noqdo dhul baylaha dadkiisaa sabab u ah, weliba siyaasiyiintiisa, waxgaradkiisa iyo dhaqankiisa ayaa saldhig u ah. Arrintaas waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay xisaabaadka dib u fiiriyaan, dalkooda iyo dadkooda u naxaan, mustaqbalkiisa ka shaqeeyaan, waxyaabaha lahwiga ah ee wakhtiga lagu dhuminayo in dib loo akhriyo oo dib loo saxay u baahanta. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dowladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh, meel kasta uu joogo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhismi kartaa wada hadal, is-afgarad iyo heshiis dhab ah. Madaxdu awood uma leh inay qorshaha siday rabaan iyagu u fuliyaan. Waa inuu ku salaysnaa rabidda dadka iyo sharciga. Runtii dowladda Puntland intaysan tallaabo qaadin waxay aada u ilaalisay midnimada dadka, shaqadan inay tahay shaqa dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay kala tashatay dhaqanka, waxay kala tashatay culummada, waxay kala tashatay ganacsatada, waxay kala tashatay cid kasta oo dalkan saameynna ku leh, hogaaminna ku leh. Waxay u bandhigtay dadkeeda gudaha jooga, waxay u bandhigtay dadkeeda dibadda jooga. Shaqada maanta socota shaqo xukuumadda maanta jirta keliya ay leedahay ma aha, waa shaqo dowladda Puntland leedahay. Dowladda Puntland marka la leeyahay ma aha xukuumadda maanta jirta, waa dowladda oo dhan oo shacab iyo dhul iyo dad oo isku jiro weeye. Annagu hoggaankiisii baa nahay la doortay. Waxa aan ku shaqaynayno waxa weeye waa sharciga iyo dastuurka iyo himilooyinka ummaddan ay leedahay reer Puntland. Taas ayaa qorshayaasha saldhig u ah. Waajibaadka inaan difaacno, cadow ku soo duulay ka qabanno, qorshe u samayno, waa waajibaadkeenna dastuuriga ah oo dadkeena naga sugayeen. Sidaasay tahay waxa nagu xambaaray inaan annaga waajibkeenna gudanno. Waajibkeenna inaan gudanno waxaa mahaddeeda iska leh dadkii marka hore noo igmaday iyo dadka gacanta nagu siiyey inaan shaqadaa gudanno, oo runtii dadka reer Puntland oo dhan ah. Waxaan rajaynayaa waajibka Soomaali naga saaranna inuu noqdo waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin, dadka madaxda ay u igmadaanna ay gartaan waajibkan inuu yahay waajib loo dhiibtay, dadkuna ay gacan ku siiyaan oo ay ka dhaafaan dhaleecaynta iyo niyad jabka, madaxduna ay garato ammaanada sida ay u gudan lahayd si sharci ku dhisan inay noqoto oo dadkoodu raalli ka yahay. Arrintaas ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahiyo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado. Arrintaas dalkeennu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeenna kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay wakhtiga geliso. Puntland waxay diyaar u tahay ku dhaqanka sharciga, ilaalinta dastuurka Puntland iyo kan federaalka ah. Waxay diyaar u tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed waajibka ka saaran inay ka gudato iyadoo kaashanaysa ummaddeeda guud ahaan. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynay, ee magaalooyinka ku sugan, ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey. Dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood Ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. 7daas beri waxaan ugu talagalnay annagoo ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna, fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah. Ninkii khaladkiisa ka soo noqda, dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waaye, tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka cadowga ee soo duulay, 7daas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaa. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maato layno. Ha isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Hadday intaa dhici weydo, waxaan rajaynayaa dowladda Puntland tallaabada ku habboon inay qaadato. Ciidamada waxaan halka farayaa howlgalku biri laga bilaabo wejiga saddexaad oo qorshihiisu ay og yihiin saraakiisha hoggaaminaysa inuu sidiisa u fulo, inuun hakad yeelan, inuu sidiisa u socdo bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu howlgalka sii socdo iyo bilaha ka dambeeyaba ilaa laga ciribtirayo. Puntland ciidamadeedu har iyo habeenba waa soo jeedaan. Shaqadoodu waxay noqon doontaa joogto. Dowladda Puntlandna joogta u jiri doontaa. Dadka reer Puntland guda iyo dibadba garab istaaggiina waa inuu joogto ahaada. Hawshan loo istaagay waxaan rajaynayaa inay noogu soo idlaato si kulligeenna wada farax gelisa oo waajibkeenna noo horseeda inaan wada gudannay, dalkeenna iyo dadkeennana ay ku naaloodaan nabad iyo deganaansho iyo xasilooni, si horumarku u baraaro, bulshadeennu ay u kobocdo, dalkeenna uu xasilooni u helo. Baaqagayga u dambeeya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaan odhan lahaa inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan, xisaabaadka dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo, dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay, dalka dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Wax kala jiidasho iyo qabaa'il isdiidan iyo kooxo isdiidan waxa maanta dalkeenna beelahda ka dhiga wey. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, dib ha wada hadlaan. Waxaan rabaa halka inaan ka faro ama u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka, in la joojiyo colaadaha qabiilka ku salaysan, colaadaha siyaasadaha ku salaysan. Colaadahaasoo dhan waxay wiiqayaan oo fursad siinayaan argagixisada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa meelaha weli hadda dagaalada argagixisada iyo dhibaatadu ay ka socoto, anuuna kala soocayn, kala magacaabayn. Waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan ee howlgallada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo inay ka hortagaan iskudayada iyo dhagarta lala maagaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan dowladaha saaxiibka ay nahay ee gacanta naga siiya, ee dhammaan kuwa Afrika hadday tahay iyo kuwa kaleeto ee caalamka qeybihiisa kaleeto ee gacanta ka geysta la dagaalanka argagixisada, waxaan rajaynayaa in la mideeyo howlgalladooda iyo qorshayaashooda. Runtii qorshe laysku dabariday oo loo dhan yahay, hal hoggaan leh, tusaale waxaa ugu filan mashruuca ama howlgalka Hillaac ee hirgeliyey inuu u fulo sidii loogu talagalay, iyadoo oo wada socdaan taageerada caalamiga ah, ciidamada iyo bulshadaba. Runtii arrintaas waxaan bogaadinaynaa inay iyaduna noqoto mid dadka Soomaaliyeed sidaa si la mid ah inay ugu diyaargaroobaan, anoo malaynayo inay dadku diyaar u yihiin sanadkan inay ka gudbaan colaadahaas argagixisadu sababaan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan 2025-ku inuu noqdo sanadkii la soo xiri lahaa ama lasoo afjari lahaa cadowyada argagixisada, Ilaahay idankiis, Soomaaliyana ay marxalad cusub iyo waayo cusub ay wajihi lahayd. Intaasaa kelmaddeeda kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.